Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan meel walba joogtaan, kusoo dhawaada laba mowduuc oon halkan idinkugu sharaxayno maanta. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlaynaa atriishadii ku jirta taxanaha Hercai ee doorka Malika ku jilaysay, siday miisaankeedii isaga dhintay kuna guuleysatay inay caati iska dhigto ama miisaankeeda wax badan iska dhinto. Qodobka labaad waxaan ku falanqeyneynaa macluumaad u gaar ah dumarka, waana macluumaad aad iyo aad u xiiso badan, aadna wax badan ka faa'iidi doontid cilmi ahaan, caqli ahaan iyo weliba fikir ahaan. Fadlan markii ugu horreysay kanaalka soo booqanaysa dooyay subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka ku dhufsi wararka notification ah ama degdeg ugu soo dhacaan. Waa mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha badan. Qodobka koowaad aan ku bilowno magaca gabadhan rasmiga. Magaceeda rasmiga waxaa lagu magacaabaa Asli Samad, laakiin doorka Hercai ee ku jilays waa Malika. Waa atariisho caan ah kana soo jeeda dalka Turkiga. Waxay ku dhalatay magaalada Istanbul sanadkii 1991-dii, taariikhda markay ku beegneed 25-ka bishii Abriil. Sidaa awgeed 25-ka bishii Abriil markii la gaaro, Malika ama Asli Samad waxay jirsan doontaa 29 jir, laakiin haddeer bishan Maars aan ku guda jirno weli 28 jir waay. Ma la guursanin, waa weli doob, gabar keli ku nool ah oo qoyskeeda la nool. Taxanayaal badan ayay kasoo muuqatay ilaa 2015-tii ayay atariisho ahayd. Doorar badan ayayna sameysay, laakiin mar walba waxay u badan tahay doorarka caawinta ama doorarka yaryar ee taxanayaasha ku jilaysa, sida doorka taxanaha Hercai ama musalsalka Ubax sidaad u taqaanaanba, sida doorka taxanaha Hercai ee ku jilaysa oo kale ayay musalsaladeeda kalena ku jishaa. Malika ayay ku jiraysaa, waxay ka shaqeysaa qoyska reer Saduluga ayay ka shaqeysaa sidaan wada ognahay. Doorka Malika ayayna ku jilaysaa, waxayna xanaaneysaa gabadha yar ee Gul loo magacaabo ee Hasar Saduluga u dhagle. Gul ayay xanaaneysaa oo Hasar Sadulug iyo Zahra ay dhaleen, waxayna gabadhaas yar la dhalatay Rayaan sidaan wada ognahay. Sidoo kaleetana waxay la shaqeysaa Xaniifo oo jikada iyo guriga maamulkiisa ay howlaha la qabataa. Marka Malika nolosheedii hore markaan dib ugu laabano, 6 sano ka hor waxay ku guuleysatay inay iska dhinto 98 kiilo oo miisaankeeda 173 ahaa markii hore. Malika miisaankeedii markii hore wuxuu ahaa 173 kiilo, laakiin gabadhan ayaa weligeed ku riyoon jirtay inay atariisho noqoto, TV-yada Turkigana laga daawado, musalsaladana sameyso. Sida awgeed si ay hadafkeeda ugu guuleysato waxyaabo badan ayay isku dayday, jimicsi badan ayay sameysay, cuntooyinka nafaqada badan ee baruurta zaa'idinaya way iska yareysay, laakiinse kuma aysan guuleysan inay miisaankeeda degdeg ku dhinto. Ileen waxay dooneysay inay degdeg miisaanka isaga dhinto, sidoo kalena ay ku biirto shirkadaha filimada sameeyaan. Sidaa awgeed muddo 6 sano ka hor ayay ku qaadatay gabadhani inay qalin sameyso. Waxaa la sheegay qalin ayaa caloosheedii ku sameysay, baruur badan ayaa laga soo qufay. Kadib markii ku guuleysatay qaliinkaas ayay waxay sameysay jimicsi badan, waxay ku dadaashay qudaarta cagaaran, waxay iska ilaalisay macmacaankii iyo dufankii, cunooyinkii si degdeg ah qofka miisaankiisa u siyaadinaya ayay iska ilaalisay. Waxay ku dadaashay jimicsiga badan, waxyaabo badan ayay gabadhani sameysay si ay 98 kiilo miisaankeeda kaga dhinto, sababtoo ah 173 kiilo ayay ahayd oo adduun weynaha aad iyo aad ula yaabeen. Sida hadda muuqaalka markaan sharaxayn aad ku arki kartaan sawiradeeda before iyo after ayay kala yihiin, ama intaysan atariisho noqonin ka hor miisaankeeda 173 kiilo muuqaalka aad u jeedaan waa sidii u weyn tahay, laakiinse markii 75 kiilo ay noqotay oo 98 kiilo iska jartay, miisaankeeda waa gabar dhexdhexaad ah. Taxanaha Hercai waxay ku dhali muuqaalkeeda hadda ay taxanaha Hercai ku jilayso miisaankeeda wuxuu u dhexeeyaa 75 kiilo ilaa 80 kiilo, 80 kiilo ayuu u dhexeeyaa. Marka gabadhani waxay ku guuleysatay guud ahaan 98 kiilo inay iska dhinto, laakiin in badan waxaa caawisay qaliinkii ay caloosha ku sameysay. Qaliin ayay caloosha ku sameysay si kor qaab technology ah. Caloosheeda waxaa laga soo qofay baruur badan. Muddo 6 sano ah ayayna ku qaadatay inay howlahani qaliinka iyo jimicsiga iyo weliba iska dhimitaanka 98 kiilo ah. Muddo 6 sano ayay ku qaadatay gabadhani. Kadib markii ku guuleysatay 98 kiilo inay iska dhinto, kadib ayay soo gashay shirkadaha filimada sameeyaan, si gaar ah TV-yada Turkiga ayay atariisho ka noqotay. Dhowr musalsal ayayna kasoo muuqatay. Ileen riyadeedii ugu weyneyd ayaa ahayd inay atariisho noqoto, shaashadana laga daawado iyadoo door jilaysa, laakiin doorarkeedii caan ma ahan oo Herjaayo oo kaleeta ayay jishaa. Si gaar ah hadda taxanaha Herjaayo markay jilayso, Rayaan ayay saaxiib la tahay. Rayaan markii qoyska reer Sadalooga laga hadlo, sirteeda gaarka ah Malika ayay ku qarsan jirtay oo ay saaxiib yihiin. Marka macluumaad ku saabsan atriishadan Asli Samad lagu magacaabo magaceeda dhabta ah ee 29 jirka, welina aan la guursan, kuna nool magaalada Istanbul. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa macluumaadkeedii u gaarka ah gabadhaani. Qodobka labaad waxaan ku falanqeynaynaa macluumaad u gaar ah dumarka si guud ahaan, waana macluumaad aad iyo aad u xiiso badan, aadna ka heli doontaan. Weliba waxaad codsan doontaan macluumaadyo kuwaas la xiriira. Mar walbana macluumaadyada noocan ah kiskis ayaan usoo qaadanayna, daawadayaasha qiimaha badan. Haddaba muxuu yahay macluumaadka aan kasoo diyaarina dumarka u gaarka ah? Qodobka koowaad, dumarka ayaa celcelis ahaan 120 saacadood sanadkiiba kaga baxda inay isku eegto muraayada, taasoo ah ku dhawaad 5 maalmood sanad kasta. Qodobka labaad, dumarka ayaa waxay aad u jecel yihiin in ninka waxay u baahan tahay indhaheeda ka akhristo, taasoo marar badan sababta in xaaladda cakirmato, khaasatan markii la fahmi waaye. Qodobka saddexaad, inta badan dumarka waxay neceb yihiin inay socdaan gacmahooda oo maran, sidaas awgeed waxay markasta gacanta ku qaataan boorso, buug, fure, mobile iyo wixii la mid ah. Qodobka afaraad, maskaxda dumarka waxay unugyada maskaxda kale kala mid tahay midda ragga, inkastoo maskaxda ragga ay ka weyn tahay maskaxda dumarka celcelis ahaan 9%, waxaana isla ekaanshahaas u sabab ah unugyada maskaxda dumarka oo isdul saaran, sidoo kalena ka cuf badan midda ninka. 90 ilbiriqsi kasta adduunkan haweeney ayaa dhimato sabab la xiriirta dhibaatooyinka uurka iyo dhalmada ay leeyihiin, waana qodobka shanaad. Qodobka lixaad, celcelis ahaan gabar kasta muuqaalkeeda waxay ka fikirtaa maalin kasta 9 jeer, sida la qiyaasay oo baaritaano lagu sameeyey. Waxaa lagu ogaaday celcelis ahaan gabar kasta muuqaalkeeda inay ka fikirta maalin kasta 9 jeer. Sida oo ay tahana kaliya 2% ayaa isku tilmaamo gabdho qurux badan, halka inta kale ay isdhaliilaan markay muuqaalkooda ka fikiraan oo muuqaalkooda hor yimaado si imajigaraysan ahaan. Intooda badanna in la amaano ay jecel yihiin halkii ay iyaga is amaani lahaayeen. Qodobka toddobaad, gabdhaha waxay u fikiraan si joogto ah, waxayna ugu daran yihiin markay isku diyaarinayaan xafladaha iyo wax la mid ah, waana baaritaano la sameeyey la isku raacay. Xilligaas oo kale maskaxdooda waxay u shaqeysaa si xowli ah, iyagoo ka fikiraya qaabka muuqaalkooda u ekaan lahaa. Sidaa awgeed hadallo dhaliil ah waqtigaas ha u jeedinin. Haddii aad rag tahay, wax kastoo afkaada kasoo baxaya ammaan ha noqdaan, waayo waqtigaas oo kale gabadha dhaliil ma xamili karto, toos ayayna u niyad jabaysaa maskaxdeeda oo xowl u shaqeynaysa awgeed. Qodobka sideedaad, inta badan dumarka kuma raaxaystaan waqtigooda macaan, waxaana u sabab ah iyagoo ka fikira mar walba mustaqbalka iyo waxay dhici lahaayeen iyo waxay ku hamin lahaayeen. Riyooyin badan iyo rajooyin badan ayay leeyihiin, waqtiyadooda macaanna waxay ku lumiyaan ka fikirka mustaqbalka. Qodobka sagaalaad, ma jiro hal qaanuun ama hal sharci oo dalka Mareykanka ama USA ka shaqeeyo kaasoo haweenkii dumarka isla simo, laakiin saas ay tahay waxay diinta Islaamka ku dhaliilaan in xuquuqda dumarka ay ku tumatay. Qodobada kale ee xiisaha leh aan kasoo diyaarinay dumarka una gaarka waxaa ka mid ah: dumarka waxay ragga kaga duwan yihiin in maqalka jaceylka ay ku qaadaan, halka ragga indhaha ama aragtida ku qaadaan, sababo la xiriira ammaantooda oo in la ammaano ayay aada u jecel yihiin. Sababta waxay tahay dumarka inta badan waxay jaceylku uu ku galaa waa hadalka macaan, sida hasaabaha loo dhigo, sidoo kaleetana habka loo ammaano ayuu inta badan jaceylka ku galaa ayaa la sheegay. Laakiinse ragga jaceylka wuxuu fakta hore ku galaa aragtida gabadha quruxda badan. Markay arkaan hore ayay jaceyl kaga qaadaan, "Wan ku arka, wan ku caashiqa", halkaas ayaa laga keenaa. Marka inta badan waxaa la qiyaasay dumarka intooda badan in jaceylka uu maqal ahaan ugu dhaco oo qaab maqal ah oo dareen ah uu sidaas u galo, halka raggana qaab muuqaal ah ama aragti ah uu ku galo, waana waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ragga. Ninka si kasta uu u qurux badan yahay, haddii uusan gabadha la hasaabi karin hadallo macaan, sidoo kalena hadallo jaceyl ah iyo hasaawo fiican uusan la gelin karin, gabadhaas inay jeclaato way adag tahay wiilkaasi. Laakiinse si kasta uu fool xun yahay, haddii uu hasaawa si fiican u yaqaano, shukaansiga si fiican u yaqaano, hadallada macaan ee gabadha jeceshahay si fiican ugu soo jiidan karo, way fududahay gabadhaas inay wiilkaasi jeclaato. Waana sababta loo dhahaa gabadha maqalka ayuu jaceylka ku galaa, halka ninkana aragti uu ku galo. Qodobada kale aan kasoo diyaarin dumarka waxaa ka mid ah: Maantadan la joogo, dumarka hadday suun xiranayaan, suunka waxay ku xirtaan dhexda, weliba kor ay u qaadaan, halka ragga hoos ay u dhigaan suunka, oo waxay jecel yihiin sarwaalkooda inuu hoos u dhignaado. Suunkan hoos ayay u dhigaan ragga, laakiin dumarka suunka hadday xiranayaan dhexda ayay ku xirtaan misena sare ayay u qaadaan, waana waxyaabo ay kaga duwan yihiin ragga. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan kasoo diyaarin dumarka intaas ayaan maanta ku ekeynayna. Qodobo kale oo xiiso leh way jiraan, laakiin barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Balse inala wadaag adiga fikir ahaantaada qodobka aad ka heshay. 10 qodob ayaan halkan ku xusnay oo dumarka u gaar ah. Qodobka ku xiiso geliyay misena aad ka heshay, hoos comment ahaan inoogu reeb adigoo isla reynin, lambar ahaan dheh qodobka koowaad ama qodobka labaad ama qodob sideedaad, qodob noocaas ayaan ka helay, lambar ahaan comment ahaan inoogu reeb. Waa mahadsantiin daawadayaasha qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.